Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Waxaanu kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Sidoo kalena qodobadii kale ee soo raacane waa raacin doonaa, saaxiib yaal. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiib yaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaag. Barnaamijka qaabka aan u wado inta suuqa kaliibsiga oo socdo oo dhan, maadaama suuqii uu karkarkiisa bilowday, barnaamijkan kooxaha waa joogtay doonaa, saaxiibayaal. Qaabka u socdo haddaa ka heshay, waa ka helay, qaybta commentiga igu soo qor. Haddii kalena aragtidaada igula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaa ku bilaabayaa kooxda suuqa haysatay maanta oo dhan, waa Manchester United. Suuqa ayaga ayaa gelgeleen maanta, saaxiibayaal, kadib markii Tielemans update kalena waa kaga hayaa. Laakiin, saaxiibayaal, United waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday soona bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Santos, kaasoo kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, qiimo gaaraya 48 milyan, lagu dara 2 milyan oo add-ons ah, 50 milyan package ayay isku noqon doontaa, saaxiibayaal. Waxa uuna qalinka ku duugay 5 sano oo qandaraasa iyo weliba sanad kale oo dheeri ikhtiyaar ah oo ay Manchester United ugu dari karta ciyaaryahankan. Nambarka 17aad ayuu ka qaata, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United. Andre Santos player United ka tirsan u noqday. Xitaa waraysi yaroo laga qaadaa jira, saaxiibayaal, wuxuu sheegay Michael Carrick inuu 30 daqiiqo la hadlay. 30 daqiiqo markaan Carrick la hadlo kadib, waxaaba sugi lahaa oo dhaa xiisaha ay qabtay inaan isaga ka hoos shaqeeyo, leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxdan Manchester United waa koox ay usoo ciyaareen dhammaan macnaha ciyaartoydii aan jeclaa ee waaweyneed kubadda cagta meel ay soo mareen halkan ay yihiin, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu sheegay idolkiisa, ninka uu ku daysado isaga, inuu yahay Carlos Casemiro, kaasoo Manchester United xagaagan ka tegay, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay sidoo kale atmosphere-ka Old Trafford caadi maahan u dhaha, saaxiibayaal. Xagaagii horaan imaaduu leeyahay yarkan, kulankii Chelsea u malaynaa 2-1 looga badinayay waa uu joogay dhanka Chelsea oo ka ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale waa ninkii xitaa red cardka ku qaatay Casemiro ciyaartaas roosooyinka ay kala qaateen Manchester United iyo Chelsea. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, atmosphere-ka habeenkaas oo dhahay ciyaarta dhacaysay cajiib uu ahaay oo dhahay. Hadda waa ku faraxsan uu leeyahay inaan maaliyadda xirto oo dhankaa kasoo jeedo, leeyahay, saaxiibayaal. Durba tababarkiisoo la bilaabi doona kooxdiisa, ciyaarahana toosoo kamid noqon doona. Weliba United kulanka ugu horreeya saaxiibtinimo, I think Sabdiga miya masaxadda meelahaasay ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Ninkaa marka sheekadiisa way dhamaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Youri Tielemans isagana, saaxiibayaal, sheekadiisa galabtaa lagu kala baxay. Barnaamijkii waa taa idinkula wadaagay. Xidiga lagu magacaabo Tielemans, saaxiibayaal, tijaabada caafimaad waxaa loo ballamiyey toddobaadkan, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Toddobaadkan ayuu magaalada Manchester imaan doonaa, xerada Carrington. Halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Ugu dambeynna wuxuu noqon doonaa player United ka tirsan, isagana isku diyaarintu qayb ka noqon doonaa, inkastoo fasax uu heli doono maadaama uu kamid ahaa ciyaartooydii qaranka ee lagu magacaabo xulka qaranka u ciyaaraya, saaxiibayaal, Belgium la soo gaareen heerarka u dambeeyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, qadka dhexe hadda Manchester United ay haysato waa raggaana lagu leeyahay, shantaa nin waaye. Labada xidig ee hadda dhawaangalka, Youri Tielemans iyo weliba xidiga lagu magacaabo Andre Santos, labadaba Premier League ka imaadeen. Sidoo kale lagu daray Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes iyo Mason Mount. Ha, Mason Mount, Bruno inta badan nambarka 10aad la ciyaara, waa ogtihiin. Mainoo iyo Tielemans maybe inay isku position noqdaan ama Andre Santos. Ciyaartoyda waa ciyaartoy number 8 sidoo kale ciyaari karaan. United marka waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, keliya shantan qad dhexe kuma ekaan doonto. Ha, waxay suuqa ugu laaban doontaa inay doonato ciyaaryahan kale oo qadka dhexe ka ciyaara. Weliba United labada ciyaaryahan ee soo qaadatay, caqabadaha ugu weyn haysta waxaa waaye rag aan lagu aqoonin athleticism, macnaha athletic maahan, rag oo physically dagaal badan, orod badan, xawaaro badan, dhul badan cover gareyn kara maahan. Laakiin raggan Carrick doortay aan leeyahay banooni inay yaqaanaan oon ku doortay. Carrick waa taqaaneen, waqtigiisii nin qaboob uu ahaa, laakiin banooni yaqaano. Tielemans waa ciyaaryahan banooniga aad ugu fiican, United ka caawin kara kubadihii ay xakameyn lahaayeen. Kubadda Manchester United ma ceshan karin dhexdeeda dhan, nin kubadda inta qabsado xasilooni ciyaari kara kuma jirin. Hadda baahi dhibaatadaasay xalinayaan la leeyahay. Andre Santosna sidoo kale isagana waa ciyaaryahan ku fiican kubadaha baaska gaagaaban iyo sidoo kale ku fiican kubadahaynta. Marka xaaladahaasoo kale waa iska xaliyeen. Marka kale, saaxib yaal, waxaa leeyahay sida The Athletic ay qabta, saaxib yaal, Manchester United waxa ay leeyihiin markaan ciyaaryahanka ay doonanayso qadka dhexaa waxay ku xulan doonaan inuu yahay ciyaaryahan xawaar dhul badan cover garayn kara, yacni nin orod badan, dhul badan cover garayn kara, physically aad u fiican, banoonigana ciyaari kara. Waxaana go-aanka ugu dambeeya qaadan doono, sida Fabrizio laftirkiisu sheegaya, Michael Carrick, agaasimayaasha ciyaaraha. Tan waa laga wada tashanaya bay leeyihiin, saaxiibyaal, ninka meeshaas loo dooranayo.
Laba ninaana sheekadaas isleeyahay waa u kufargarayn karaan, Manu Kone oo lala xiriirinayo iyo weliba Carlos Baleba. Inkastoo maamulku Baleba jeclaayeen, laakiin dhanka dhaqaalaha kooxdiisu ay duldhigayso 75 80-ka milyana ayay u arkaa inuusan lacagta u qalmin. Marka United way ka fiirsan doontaa leeyahay cayaaryahanka kale ee soo qaadan doonta, saaxiibyaal. Manchester intaasaa kaga tegayaa, saaxiibayaal, arrimahooda saxiixa la inta badan caawa quseeya, saaxiibayaal. Chelsea ee keena, saaxiibayaal, macalimuhu Xabi Alonso shirkiisii jaraa'id uu qabta ugu horreeyay qabta, saaxiibayaal, ciyaartooy badan oo calaamad su'aal saarnaayeen ayuu kala cadeeyey, saaxiibayaal. Ninka ugu horeeya oo la weydiiyey waxa waa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo trainingka qayb ka ahayn, isagoo aan World Cup iyo waxba ku mashquulsanayn. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, in cayaaryahanku uu dalab ka haysto koox kale, sidaa daraaddeedna Chelsea ay doonayaan inay iibiyaan Garnacho. Suuquu yaallaa, waa xaqiijiyey warkii anaga maalmahan idiin sheegaya shalay ilaa daraad iyo ayaantaa dhan. Warkii, saaxiibayaal, Xabi Alonso ayaa xaqiijiyey. Garnacho suuquu yaallaa uu dhahay, koox dalab usoo dirtay way jirtaa uu leeyahay, xiiseynayso. Sidoo kale marka wuxuu leeyahay Chelsea waxay kala shaqayn doontaa sida cayaaryahankan iyo kooxdu hawshu dhamayn lahaayeen. Yacni ninkaas qorshihiisa kuma jiro Xabi Alonso, oo ninkaas waa laga dhex saaray, waa lagaa iibinaa la ninkaa waxuu nagu soo kordhinaa malaha. Marka saaxiib yaal, Xabi Alonso maamulku waa isku afkarteen. Garnacho kiiskiisa kiis close waaye, suuquu yaallaa, koox gadataa la doonayaa. Inuu sanadka hore saan camal suuqu yaalo, war ka meel xun fadhi miya maalin kasta. Garnacho warkiisu waa cadiya soomaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la weydiiyey Enzo Fernandez. Waxaa la lahay, ma jeclaan lahayd, Xabi Alonso, Enzo Fernandez inuu kooxdaada sii joogo? Yes oo dhahay. Maxaa diidaya? Waa jeclahu dhahay inaan Enzo Fernandez ku haysto kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse wuxuu dhahay midna ogaaduu dhahay, waa la hadluu leeyahay, isaga taleefankaa kala hadlay, wax badanaan ka sheekaysanay, wixii aan ku wada hadalnane ma raba inaan idiin sheego dhahay, adinka waa arkaynaa uu leeyahay. Marka waxay u muuqataa, saaxiib yaal, Xabi Alonso inuu ciyaaryahan kala hadlay, dhahay warni wixii hore xurguftii hore xagga iska dhig, marka inaa ii joogtaan rabaa itijaabi. Weliba aniga waxaan dhihi lahaa ninka Real Madrid sida ugu boodeen ay dheheen annaga maba ninkaas maba doonanayno, hal sano inuu Chelsea sii jooga aniga kula talin lahaaba Enzo Fernandez si uu Alonso ula shaqeeyo. Marka saaxiib yaal, go-aanka ugu dambeeya Enzo asagaa iska leh. Chelsea hadduu joogayo way heesanayaan, laakiin ninka baxooga uga dhigantaha waa isaga, saaxiib yaal, isagaa laga go-aan sugi doonaa, saaxiib yaal. Ninka kale ee saddexaad uu ka hadla, saaxiib yaal, Xabi Alonso waxa uu noqday Nicolas Jackson, weeraryahanka dhowaan kasoo laabta Bayern Munich. Ninkan hadalka Xabi Alonso markii la daawaday wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, ninuu ku tashanayo waaye Xabi Alonso. Wuxuu sheegay Nicolas Jackson kooxdeenu qayb ka yahay, trainingka ayaan rajeynaya inuu kusoo laabto si uu noo raaco kulamada saaxiibtinimo. Jackson tababarkuu imaan doonaa, kooxdiisuu la aalamiiteyn doonaa, pre-season kale qeybuu ka noqon doonaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, Xabi Alonso go-aanka iska leh. Ninka hadduu yiraahda miya anfacayo, markaa waa kaasa haddii suuq loo raadinayo. Laakiin hadduu dhaho Jackson waa i anfacay, kooxdiisuu ku siyaasan doonaa. Saxiix cusub oo kaluu Chelsea kaga dhigan yahay lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Marka saaxiib, Nicolas Jackson waa sii joogaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, here we go, ciyaaryahankaanay qaateen, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa Harrison Bitoni. Waa 18 jir, saaxiib yaal, attacking midfielderka ka ciyaaro. Si free ayay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Wigan. Ayaga Chelsea yar yarka lay ka qaraabtaan mogtahay. Waa 18 jir, saaxiib yaal, toos akademiyada iyo saas tartiiba loo soo barbaraarin doonaa. Wax lacaga kagama bixin, si free ayay kaga soo qaateen, saaxiib yaal. Compensation ayna siinayaan kooxdii, saaxiib yaal. Haa, xogaa yara jajab yar ay ku wareejinayeen, dabadeedna ciyaaryahanka way ka soo qaateen, saaxiib yaal, magdhow yaray siiyeen. Ciyaaryahankane waxa uu qalinka ku duugayaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Blues heshiis waqti dheer ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea kusii joogi doono. Marka Chelsea wiilkaanay soo qaateen, saaxiib yaal. Hadda Chelsea rag waaweyn aan idinka rabaa, Bitoni iyo waxaan macquul ma ahan. Qodobkaas kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Chelsea maxaa ka cusub caawa Liverpool? Kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiib yaal, caawa waxaa ka cusub wararkeeda. Horta marka hore isna waxaa shir jaraa'id qabtay macalinka cusub ee kooxdaasi, Andoni Iraola. Waxa uu ka hadla, saaxiib yaal, wixii la weydiiyey kamid ah inta badan asagii laftirkiisiya waxay u tahay experience inuu maamulo koox kulamo fara badan ciyaarayso. 40 ciyaaroodaa maamushaa la dhahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Bournemouth. Laakiin Liverpool 57 ciyaarood ka badan ayay ciyaarta xagaagii lasoo dhaafay. Sanadka soo socdana intaas iyo ka badan ayaa suurtagal inay ciyaartaa laleeyahay. Squadkaaga see rabtaa laleeyahay. Waxa uu dhaha, saaxiib yaal, waa ogahay dhaawacyaa imaan doono, xaalado adagaan geli doonaa, maamulka taa way ogyihiin uu dhahay, waana ku wargeliyey in loo baahan yahay in squadka la xoojiyo uu leeyahay, si loo helo boosas walbaba in ciyaartooy kusoo baxaysa la helo leeyahay.
Nama anfacayso uu leeyahay 13, 14, 15 ciyaartooy inaan season ku dagaalgalno uu leeyahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu leeyahay taasaan samayn doonaa. Waxaa kaloo la weydiiyey Liverpool taageerayaashood maxaa u ballan qaadaysaa? Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, kubad qurux badan, madadaalo ah. Aniga wuxuu dhaha taageerayaasha waa arko dhaha sida uu ka cayeen horena waa idinkugu sheego dhahay. Goolkii maalinka ugu dambeeyay wuxuu dhahay ciyaartii la ciyaarayay dhahay markaa Bournemouth la jiro uu leeyahay, macalinka u ahaa, goolkii Chiesa xilliga dambe uga dhalinayay, garoonka sida u kacay markaa arka atmosphere-kaas, hadda anaa maamulaha u taagan yahay. Si sidaasoo kale taageerayaasha u farxaane waa inaan ciyaarta gudaheeda, wuxuu leeyahay, intensitygeena, flair, wax walba direct, kubadtii ugu quruxda badan macnaha oo deg deg iyo weerar ku dhisan waa inaan ciyaarnaha uu leeyahay. Haafka kooxda kale aana jecel uu leeyahay aniga inaan banooni ku ciyaaro. Intaa markaa ka taga, saaxiibyaal, waxyaabaha ugu muhiimsanaa macalinkaas ka hadlay ayay ahayd, saaxiibyaal. Waxyaabaha kale ee Liverpool maanta caawa suuqeeda la xiriirinaya waxaa kamid ah, saaxiibyaal, qodobkaana muhiima. Waxaa leeyahay Liverpool waxay kusoo biirtay xiisaha ay u qabto xidiga lagu magacaabo Manu Kone, kaasoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Liverpool waxay doonaysaa qadkeeda dhexe inay soo xoojiso, maadaama Curtis Jones suurtagal weyn ay tahay inuu kooxda iskaga taga, saaxiibyaal. United waxaa la sheegay, aan dhehe Liverpool waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inay doonayso soo qaadashada ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo kusoo kordhin kara energy iyo banooni heesasho. Xidigan ayaan loo arkaa, saaxiibyaal, Manu Kone, oo qiimo macquula lagu heli karo ilaa 50 milyan ah inay soo qaataan, saaxiibyaal, oo kula hardamaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Liverpool, saaxiibyaal, caawa qodobadaas ayaa iyagana ugu waaweynaa. Dhanka Arsenal caawa maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibyaal, geed gaaban iyo mid dheerba waxay u fuuleysaa sidai kusoo qaadan lahaayeen xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico de Madrid reality warkeedu waa cadiyaa leeyahay, ma dooneyso kooxaha Isbaanishka kala dhisan inay isku hubayso, ha tartanaa kala dhexeeyo. Yacni Alvarez inay Barcelona siiyaan waxay ka doorbidayaan leeyahay, saaxiibyaal, Arsenal inay ku wareejiyaan. Marka Arsenal albaabkay u fureen leeyahay, saaxiibyaal, haddii uu ciyaaryahanku joogaynin Arsenal inay ka iibiyaan ay rabaan. Sadaad Arsenal fursaddaas inay ka faa'iidaysatay rabtaa, balse waa inay maanka ciyaaryahanka bedeshaan leeyahay, saaxiibyaal, si ciyaaryahanku qaadato. Atletico de Madridna lacag badan ay u baahan tahay, ilaa 150 milyan gaaraya, waana lacagta Real Madrid ee keentay leeyahay, saaxiibyaal. Lacagtaas haddii loo keeno marka kale Atletico way ka dhex baxaysaa Julian Alvarez. Marka The Gunners Arsenal waxaa leeyahay in badan ay ka fiirsan doontaa Alvarez, sababtoo haatan waxay u aragtaa target number one weeraryahanka ay doonayaan inay soo qaataan, saaxiibyaal, xagaaga soo socdo. Sidaa daraaddeed Arsenal, saaxiibyaal, waa inay lacago badan aruursataa lacagihii ay soo heshay xagaaga. Wax badan waa inay go-aan gaartaa. Marka yaa qarash badan ka bixinaysaa? Sababtoo ah Morgan Rogers 130 milyana la dhaha meel soo saara. Bruno Guimaraes oo raadiyeen 90 milyana la dhahaa, ilaa 100 milyan lacag u dhexeedo meel kusoo sheega. Ninkaana 150 milyan hadda wuxuu macquul maahan. Laba ilaa saddex ciyaaryahan ka badan ay rabtaa kooxda inay keento Arsenal. Marka, saaxib yaal, yay bangiga u jabin kartaa? Waa marka taageerayaasha Arsenal su-aashaas bal weydiinaya qaybta commentiga: saddexdaas ciyaaryahan yaa idiin muhiimsan in bangiga loo jabiyo? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal. Aniga waxaan dhihi lahaa Arsenal reality haddii laga hadlo, Bruno Guimaraes iyo Morgan Rogers lacag ka baxsha. Ragga Premier League jooga Alvarez ka dhaafa, Gyökeres iyo ninkii ahaa aawo xariifkii ha Havertz iyo raggaa iskaga sii qaraabta. Haddaba, saaxiib yaal, The Gunners Arsenal markay dhankaas wax ka raadinayso sifeynay ku jirtaa. Waa ogtii ninkii ahaa Turkigu aaduu Trossard 20 milyan xisaabtiisa waa lagu kala baxoyaa. Ninkan lagu magacaabo isagana Jesus, dhaawaclaha weyn ee Brazilianka, isagana inay ka takhalusaan rabaan, saaxiib yaal. Kooxda Turkiga ka dhisan ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fenerbahce ayaa la sheegaya, saaxiibayaal, inay xiiseynayso adeega ciyaaryahanka Brazil inay u qaataan dhanka iyo horyaalka Turkiga, saaxiibayaal. The Gunners Arsenal diyaar u tahay leeyahay, saaxiibayaal, in ciyaaryahanka fasaxdo lacaga 18 milyan, 15 milyan ilaa 20 milyan, lacagihii lagu fasaxay adiga Trossard oo kale layna siiya taagan yahay ninkan. Haa, qaata, meel laynagu dhaafsiiya. 20 20 ku dar 40, 40 saasaa loo hayaa, mugtahay. 40 kalea lagu taakeena ama 30 kale Bruno Guimaraes lagu soo qaadi karaa. Marka, saaxiibayaal, raggaana laga takhalusaya leeyahay Arsenal, ayagoo raggaan meel iska saarin oo dhinac marinina. Waxaa leeyahay The Gunners Arsenal waxba uma hagaagaya. Marka ninkaa Arsenal waa inay ka takhalustaan leeyahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Gabriel Jesus. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, kooxaha Premier League, Real Madrid iyo Barcelona, Paris Saint-Germain, saddexdaasaa raacinaya, saaxiibayaal. Haddaa ku hormaro Real Madrid, saaxiibayaal, maanta si rasmi ayay usoo xaadireen tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalimu Jose Mourinho ugu horeyn raggii, ugu dambeyn raggii waa ay is heleen. Ninkii Trent Alexander Arnold ahaa iyo Camavinga iyo rag badan oo ninkaa raba Asensio, rag la rabo suuqa in la geeyo oo la kala shaandhaynayo ayuu, saaxiib yaal, tababarkii ugu horreeyay maanta xerada Real Madrid ee Valdebebas uu tababar ku siiyey, saaxiib yaal. Marka Real Madrid waa ay soo laabteen. Jose Mourinho Pre-seasonkiisii ayuu isku diyaarinayaa, saaxiibyaal, si uu ugu diyaariyo kooxda xagga ciyaareedka soo socda, saaxiibyaal. Marka raggaana soo laabteen inta badan, saaxiibyaal, sawiradooda meesha idinkaga muuqdo. Jose Mourinho shaqadiisii waa ay bilaabatay, saaxiibyaal, ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona caawa maxaa ka cusub? Barca warka ugu weyn ee caawa ka jira, saaxiibyaal, wuxuu yahay ciyaaryahankan ayaa dhanka Paris kaga sii socda, saaxiibyaal, lagu magacaabo Ferran Torres. Barca waxaa la sheegay, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres wakiiladiisa iyo Paris Saint-Germain ayaa wada xaajood meel fiican maraya qaateen, uu leeyahay, saacadii lasoo dhaafay, iyadoona xaaladdu ay u muuqato, uu leeyahay, inay gabagaba noqon doonto after World Cup. Inkastoo ciyaaryahanku isagu ku mashquulsan yahay koobka adduunka, haddana wax walba, wuxuu leeyahay, waxaa sii daadejin doono backgroundka daha gadaashiisa hoosha ka wada wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, oo uu dhinacan iyo Barcelona, aan dhahay Paris Saint-Germain usii kaxeynaya. Marka Paris ciyaaryahankaani rabaa inay qaataan, saaxiibyaal. Barcelonana Ferran Torres waxay ku rabtaa haddii uu baxayo lacaga macquul in lagu siiyo, saaxiibyaal, inkastoo qadaraaskiisu gabagaba yahay oo ay ka faa'iideysanayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, saaxiibyaal. Marka Barcana ninkaasaa ka socdo, dhanka PSG ayuuna u socdaa, saaxiibayaal, caawa. Intaa markaan Barca ayna kaga taga, saaxiibayaal, PSG qodob muhiima ayna u hayaa, saaxiibayaal, kaasoo ah, saaxiibayaal, Aston Villa maanta waa la bililiqaystay. Aston Villa waxaa dhibkan dhan Aston Villa u keenay mataqaaniin. Xalay ma xasuustay markaan idin dhahay niyo Newcastle isheeda ma ka baqaya miya? Anaa u naxa markaan idin dhahay Manzambi ee ka afduubteen Newcastle United. Ha champion ma joogaan dhehene, kaalay annaga qadka dhexa ku gelinaynaa. Xalay barnaamijku wataa idinkugu sheegay iyo wiigoodiisa maanta barnaamijka ayaa idinkugu sheegay inay ku kala baxeen. Ninkaa ma ku kala baxeen? Manchester United jaf soo tiri, release clause waxay shubtay Youri Tielemans. Hef waa laga qaatay ayagani, waa kaaweyn halna Manchester United aa kaaweyn Aston Villa. Waa carar ninka, wuxuu yiri champion, ayagaba champion waa joogaan, waa ka gooyey. Galabta haddane barnaamijkeeni kadib Paris Saint-Germain ayaa waxa ay ka war heshay ninka lagu magacaabo Lucas Digne ee dambeedka bidix ka ciyaaraya, hadda xitaa xulka qaranka xitaa booska kala baxay ninkii kale, saaxiib yaal, ee dambeedka bidix Theo Hernandez kala baxay xulka ayay Paris Saint-Germain la dhaceen. Waxay ogaadeen 10 milyan ka yar release clause inuu leeyahay ciyaaryahanka. Waa lala heshiiya dhag. Aston Villa inta la wacaa la yidhi: "Lacagtiina release clause ka ahayd miiska idin soo saarnay, miiska ka qaata." Marba hadduu ciyaaryahanku release clause leeyahay, kooxda iskuma dhejin karto, ha waa fasixi kartaa leh. Marka saaxiibayaal, Aston Villa cuqubadii ay Newcastle ka galeen Manzambi ayaa kasoo baxda. Laba xidig oo safkooda muhiim u ahaa ayaa ka baxda, saaxiibayaal, caawa, Youri Tielemans iyo weliba ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manzambi. Lacagtiisa taa ma dhama labadaa nin lacagta ay ka helayaan 35 milyan waxay ka helayaan ninka Manchester aada Tielemans, ninkaana 10 milyan iska dhe, waa 45 milyan. 60 milyan ay ayagana kala baxeen ninka kale ee lagu magacaabo halkaas aada, saaxiibyaal. Marka taasaa ku tusinayso inay jabeen kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibyaal. Marka Paris Saint-Germain ayna waa ay ka faa'iidaysteen ciyaaryahankaanay ka qaateen caawa, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena kooxaha aan kusoo koobeynay. Qaybta commentiga bal barnaamijka sidaa u aragtay igula sii wadaag. Aad baa mahadsan, saaxiibyaal. Barnaamijka xidigaha caawa, ciyaartooyda istaarada suuqa saaran ayaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Like tahay maaminin. Habeen wanaagsan.